Fursad dahabi ah. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka cusub oo My Exchange ee ah ka jawaab su'aalaha ku guuleyso $100. Barnaamijkan oo aan ugu talagalnay dadka jidka maraya inaan weydiino su'aalo kadis ah. Qofka su'aasha doose sax ugu jawaabana la siin doono abaalmarin $100 ah. Nala socda. Diyaar ma tahay su'aasha inaad ka jawaabto?
Diyaar oo diyaar.
Okay, baxso warqadan. Warqadan wixii kuu soo baxo nasiibkaaga waaye.
Laba xabo miyaa mise hal xabo waa?
Tan hadda hal xabo waaye. Wixii kuu soo baxo nasiibkaaga waaye. Haddaa ka jawaabayso waxba iguma lehda. Haddaa ka jawaab su'aashaana $100 lacagaa leedahay.
Diyaar ah.
Qabso.
Waa maxay crypto sida ugu fudud?
Hay, ka jawaab.
Crypto waa lacag oo lacag qalaad ah oo sanadahan dambe soo bixi doono oo la socota mustaqbalka.
Soo dhow walaal.
Waa dhawaa.
Magacaaga iyo meeshaa ka imaatay?
Magacaygu waa Cabdisalaam Xasan Abshir. Waxaan ka socdaa, waxaan dhigtaa jaamacadda Accord University. Waxaan rabaa inaan su'aalahan aan ka qayb galo, aan ka jawaabo insha Allah. Waana ku faraxsanahay inaan ka qayb galo.
Okay, su'aalaha haddaa ka jawaabtid, su'aasha ugu horeysa $100 aa leedahay. Haddaa ka jawaabaysid waa iska baxay. Ma ku qanacsan tahay?
Qanacsanahay.
Okay, mid kala bax marka baa soo harta nasiibkaaga. Suge, waa la isku qasab. Mid la bax.
Tanaa la baxay. Lacagta oo crypto currency ee ugu horeysay yaa sameeyey, ee soo sameeyey?
Okay, jawaabteeda lagaa rabaa.
Jawaabteeda isku dayo waa Bitcoin.
Waa saxday, waa guuleysatay.
Guuleystay.
Waa ku hambalyeena.
Dhoola cadeynaya xataa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waa yartaa, laakiin crypto ma isticmaashaadi?
Crypto waa isticmaalaa. Waxaan leeyahay Soomaalidan waxaan idinku talin lahaa inaad crypto aa bilowdiin ama gashtiin 10 years kadib waxaa waaye insha Allah waa heleysiin insha Allah. Maantana waxaa waaye su'aasha la weydiiyey waxaa lacagta ugu horeysa crypto oo lasoo saaray maxay ahayd? Waa ka jawaabay, Bitcoin aa dhehe. Waxaan ku guuleystay lacag gaarayso $100. Haddana waxaa igu jirto isoo dhacday, waatanaa kaamirada midaa lacagteeda waatanaa, waana faraxsanaa insha Allah.
Diyaar ma u tahay barnaamijka ka jawaab su'aalaha ku guuleysa $100 ee My Exchange wadato?
Diyaar u ahay, nasiibkeyga calfana. Haddii 100-kaas doolar isoo baxdana waxaa waaye galabta ku shiid baxa. Diyaar u ahay.
Okay, waa ku qanacsan tahay hadday jawaabta saxda ah keenayso inaad iska baxda? Haddaa jawaabta saxda
Haddaa jawaab saxda keeni waa inaa baxa, diyaar ah waayba. Laakiin jawaab saxda haddaa keena 100-ka doolar isla galabta ku shiid baxa.
Okay, nasiibkaagaa tijaabinaya. Warqadaha inta ku jira mid kamid ah kala bixi.
Waa ogaa inaa lucky man ah.
Okay, had saaxiibka uu ka jawaabi waayey.
Waa ogaa dareensana lucky man ah keen.
Ay, baxso. Loogada magaceeda lagaa rabaa.
Loogadan anigu meel waa ku arkay.
Magaceedaa la iska rabaa.
Loogadan magaceeda no shirkad baabuurta soo saartay inay tahay umaleynaa.
Magacaaga oo saddexaan, meeshaa ka imaatay?
Safiya Sheekh, Madiina ka imaaday.
Okay, Sumay, soo dhawow. Su'aalaa lagu weydiinaya. Su'aashan haddaa si saxa ugu jawaabdo waxaa leedahay $100 oo lacaga. Haddaa ka jawaabi weysan waa iska baxay, nasiibkaaga. Ay. Nasiib wacan aa ku rajeynaya insha Allah. Okay, akhri. Bitcoin yaa soo sameeya usoo baxday? Waxaa lagaa rabaa jawaabta saxda ah marka.
Satoshi Nakamoto. Satoshi Nakamoto.
Maqashii dadka.
Satoshi Nakamoto.
Okay, waa saxday. Soo dhawaa bahay.
Waa dhawaa.
Su'aalna ku weydiiy, diyaar ma tahay?
Diyaar wahe.
Okay, su'aashan haddaa ku guuleysatid $100 oo lacagaa leedahay. Haddaa ku guuldareysatid waa iska bixi. Diyaar ma tahay taas?
Diyaar wahe.
Okay, magacaagii, meeshaa ka imaaday?
Waxaan la Aamin Xuseen Cali, waxaan ka imaaday 21-kooda Oktoobar.
Maasha Allah, soo dhawow.
Waa dhawahe.
Su'aasha marka waxaa lagu tusaa bugsaa lagu soo bixinaa, warqadaa kala bixi. Warqadda markaa kala baxay, nasiibkaa wixii kuu soo baxaa lagu weydiinaya. Waxaa u soo baxday loogadan. Hay, loogadan ma taqaanaa magaceeda?
Magaceeda laga rabaa miya? Okay, wallahi haddaa isku daya loogada diamondka.
Maya, ma ahan. Soo dhawow walaal.
Waa dhawaa walaal.
Ay, magacaaga meesha iyo meeshaa ka imaatay?
Magacii waa Cabdiraxmaan Cali Axmed, waxaa ka imaaday Yaaqshiid.
Maasha Allah, Cabdiraxmaan, su'aalaa lagu weydiinaya. Su'aashan haddaa ku guuleysatid $100 oo lacagaa leedahay.
See arkaysa, laba qof aa horta aad ku guuleysatay, indhaha ayaana kuu macalinay. Videogeena waa daawa doontaa. Haddaa guuleystaa noqoto, lacagtaada waa leedahay. Haddaa noqon weysidna waa iska baxee. Ma ku qanacsan tahay?
Haa, waa ku qanacsanahay. Insha Allah inaan ku guuleystaan isku daya jawaab.
Insha Allah warqadahana mid kala baxee, jawaabta kuu soo baxdan waa inaa ka jawaab.
Su-aasha haddaan aqriyo, waa maxay tiknoolajiyadda ka dambeysay Bitcoin? Jawaabteeda haddaan isku dayo waa blockchain.
Waa ku soo dhaweynaynaa, waa ku hambalyeynaa marka ugu horeyso.
Sidoo kale waa ku mahadsan tahay hambalyada.
Okay, sidee u aragtaa guuleystaa tahay? Aniga waa ku hambalyeynayna, waa ku faraxsannahay. Ka tus lacagta haysay. Walaal, adigoo raali, magacaagii, degmadaa ka imaatay?
Magacaygu waa Abshir Cabdi Afi, waxaa ka imaada degmada Waaberi.
Waxaa lagu weydiinaa su'aal. Su-aashan haddaa ku guuleysad, waxaa leedahay $100 oo lacag ah. Haddii aa qaladan waa baxe. Su'aalaha waxay ku jiraan warqado, mafahmusa? Waa la isku qasaa, midaa doontaa kala baxee nasiibkaaga.
Sheeg magaca assetka adigoo loogada fiirinayo.
Loogadaa usoo baxday inuu sheegaa laga rabaa.
Waxaa waaye Ethereum.
Waa mahadsantahay, su-aashaada sax waaye. Maxaa xamaasadaada waa sidee maadaama guuleystaa noqoto $100 lacag yar maa ku guuleysatay, adoo caadi ah oo ugu talagelin iska socota, nasiibkaaga oo aad aa nasiib badan tahay?
Wallaahi bilahi, horta Ilaaha mahad iskale, laakiin farxaddeeda lama soo koobi karo.
Maanta waa guuleysatay, guuleystaa noqotay.
Aad iyo aad.
Shirkaddan maxaa leedahay oo My Exchange?
Wallaahi shirkadda mar walba waxaa waaye shirkadda lacagta aad ka sarifto cryptocurrency-ga. Waxaa leeyahay barnaamijka iyo shirkadda aan lagu soo yaaco waa dhalinyarada, waxa waaye yani faa'iido badan oo soo kordhisay.
Aad iyo aad. Maxaa xamaasadaada waa sidee maadaama guuleystaa noqoto $100 lacag yar maa ku guuleysatay, adoo caadi ah oo ugu talagelin iska socota, nasiibkaaga oo aad aa nasiib badan tahay?
Wallaahi bilahi, horta Ilaaha mahad iskale, laakiin farxaddeeda lama soo koobi karo.
Haddii aa intaa nala soo gaartay, barnaamijkan wuxuu ahay barnaamij xiiso badan. Shan qofood aa ugu soo talagalno oo qof walba su-aashuu ka jawaab $100 oo qaadanayo. Marka intaa barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan iga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.